Wasiirada wasaaradaha howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda oo maanta kulaman la yeeshay culummada, ganacsatada, cuqaasha degmo ganacsiyada Tog Wajaale ayaa sheegay inay soo afjareen murankii dhuleed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa degmo ganacsiyada Tog Wajaale, kaasi oo u dhexeeyey maamulka degmada Tog Wajaale iyo barasaabka gobolka Gabiley iyo dadweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyada Tog Wajaale. Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo warbaahinta kula hadlay Hotel Maka Almukarama ee magaala ganacsiyada Tog Wajaale, ayaa sheegay in dhulkii xabaalaha ee degmadaasi ee hore maamulka degmada iyo barasaabka gobolka u sheegeen in la siiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maanta laga bilaabo uu ahaanayo xabaalihii loogu talagalay dhulkaasi.
Waxaan maanta noo suurta gashay inaanu soo gebagabayno, si fiican inoogu soo dhammaato, oo waxa weeye wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana dhul kale ay dowladdu siin doonto, dhulkii horena lagu daayey sidii loogu talagalay oo ahayd in xabaalaha magaalada ay ahaato. Taas waan isla soo qaaday dowlad ahaan, waana inoo dhammaystirantay. Wasaaraddaana meel kaloo uun Wajaale ka tirsan baa iyadana la siinayaa. Sidoo kalena odayaasha xidhna iyaguna xalay bay soo baxeen. Runaantiina waa anaga nimka shirka soo baxnay, maamulkii degmada iyo odayaashii laftigooda. Waxaan isla garanay wixii khaldan la saxo, ay wada shaqeeyaan. Magaaladu waa magaalo uu ganacsi badan ka socdo, u baahan in howlo badan laga wada shaqeeyo. Marka taana isla garanay, si fiican bay noogu soo dhawaatay. Waxaan u sheegaynaa shacweynaha reer Wajaale iyo reer Gible, dhammaan Somaliland oo dhan, in wax dhibaatay aanay jirin. Intaa horena islaam fahmaan ahayd, dowladduna iyadaa dhulka mar walba ka mas-uula una xil saaran. Sidoo kalena qof shacab intuu soo istaagay miidiyaha inuu dee hanjabaad uu jeediyo oo uu keeno hadallo khaldan, iyadana inay tahay wax khaldan waan isla garan, odayaashu way ka garaabeen, kolley dibna usoo noqon mayso.
Sidoo kale wasiirka isgaadhsiinta teknolojiyadda waxa uu ka hadlay master balaankii hore u maray degmo ganacsiyada Tog Wajaale, kaasi oo wasiirka uu sheegay in mar labaad lagu celinayo master balaankii degmo ganacsiyada Wajaale, maadaama buu yidhi ay dadka qaar kusoo durkeen meelihii uu maray master balaanka degmada Wajaale laga sameeyey ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ay ka samaysay sanadkii 2018-kii.
2018-kii wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay Wajaale qorshe guud oo loogu talagalay inay magaaladu master plan, waqtiya hawl badanna ay ku dhacday. Marka iyadoo taa laga duulayo, meelo ka mid a suuqa magaaladu ay wax soo galeen oo ay dadku dib ugu soo noqdeen, wasaaradda howlaha guud waxay samayn doontaa inay dadka halkii ku celiso muddo 2 toddobaad gudahooga. Qof kastoo ganacsado markaa dib ugu soo noqday, waxaan halkan uga sheegaynaa in ay wasaaraddu iman doonto. Cid kasta oo dib ugu soo noqotay jidadkii danta guudna, maaragtay, iyadoo lala kaashanayo maamulka dowladda hoose ee magaalada, in maaragtay dib loo celin doono, master plankiina dib loogu noqonayo.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Tog Wajaale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.